Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jiilaal Jaamac, ayaa ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu jiray xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaanuu yidhi:
Markii horeyse inaanu sharciyada iyo nidaamka iyo seeska dhisno iyo shuruucaha, kadibna aanu samayno sidii tartamo qurux badan amba wax qorshaysan oo dadku ay ku talagalaan loo samayn lahaa. Waxaanu samaynay qorshe amba karatar ay dadku hiigsadaan amba sanadladaas nidaamka quruxda badan leh oo noqon wax dee gorokafuula amba dee wax maalin bilba laydhaa heblaaye maxaa bilaabmaya oon qorshaba lahayn. Waxaanu samaynay qorshe qurux badan oo karantara oo ay dad ku xisaabtamaan oo sanadlada ah, oo insha Allah intii horreysay noo qabsoontay oo sanadka intii ugu qurux badnayd noo qabsoontay, inta hadhanay noo qabsoomi doonto, way ka mid tahay koobka championka ee ciyaaraha degmooyinka insha Allah. Waxaa noo qabsoomay sanadkaasi, waxaanu gaadhsiinay ciyaarihii kubadda cagta Somaliland annagoo garab ka helayna wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, dhammaan gobollada Somaliland o dhan, hadday tahay gobollada yaryar iyo hadday tahay gobollada waaweynba. Taasi waxay kutusaysaa in ciyaarihii kor u kaceen, in ciyaarihii lagu sameeyey maamul daadejin amba ciyaar daadejin, in gobol waliba helay ciyaarihii Sool ilaa Sanaag. Waad arkaysaa leefka amba ciyaaraha sida tooska uga socda. Taasi waxay kutusaysaa waa qorshaha sanadlaha buu ahaa ee xidhi kubadda cagta ee cusub inuu ka hirgeliyo Somaliland. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar walba. Ilaahay baa nagu garab galay, Ilaahay baa nagu hanuuniyey. Insha Allah sanadada dambe soo socdana wax kasii qurux badan oo ka wanaagsan baanu qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo noo gashay halkii FIFA, maadaama aanu ka helnay miisaaniyadda iyo ciyaaraha wixii lagu qaban lahaa iyadu nagu garab gashay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa wasiirka iyo agaasimahaba. Waxaan kaloo bogaadinayaa cid kastoo ciyaaraha ka qayb qaadatay oo u horeyso saxaafaddu. Saxaafaddu iyadaa ciyaaraha kor u qaada, iyadaa ciyaaraha dhiirigelisa, iyadaa ciyaaraha dhalinyarada meel fiican gaadhsiisa. Insha Allah waxaa noo qabsoomay oo noo aanu qabanay koobka xidhi kubadda cagta Somaliland oo hore loo qabtay, laakiin aanu sanadkan system kaloo qurux badan oo sida caalamka u qabanay. Waxaa noo qabsoomay horyaalka Somaliland oo 30 sano ka hor aan weligii la qaban. Insha Allah waxaa kaloo noo qabsoomay oo aan insha Allah 14-ka bishi bilaabmi doona koobkii degmooyinka. Waxaa kaloo iyadoo noo qabsoomay in gobollada Somaliland ciyaarihii ka socdaan, hadday tahay Sool, Sanaag, Caynabo, Togdheer, Oodweyne, Balligubadle, Berbera, Hargeysa, Gabiiley iyo Boorame, insha Allah intaasoo.
Degmooyinka oo kale waxaad ka qabateen gobollada yaryar ayaad ka qabateen gobollada yaryar. Bal ka waran ciyaaraha imika halkay maraya?
Wallahi meel aad u qurux badan. Ciyaaraha degmooyinka ee sanadkan dhacaya waxay kaga duwan yihiin cayaarihii hore degmooyinka. Cayaarihii degmooyinka degmo waliba siday gaara xaafadda u ciyaari jirtay, ciyaartooyadeedu ka ciyaari jireen. Sanadkan waxaanu samaynay in caasimaddu ciyaartooyada ka dhisan oo dhani, inanka ka jira Koodbuur uu u ciyaari karo Axmed Dhagax, inanka Axmed Dhagax jooga Gacanlibaax u ciyaari karo, inanka 26-ka Juun uu Maxamuud Haybe u ciyaari karo, si aynu aragno dhallinyaradii isku dhex gasho, dhallinyaradii ay isku barato. Systemkaas ayaan kusoo kordhinay. Waxaa kaloo kusoo kordhinay diiwaangelin in ciyaartoygu uu sida foomka u buuxiyo magaciisa wixiisoo dhan, oo ilaa iminka muddo 10 cishaa ka socotay xafiiska xidhi kubadda cagta, oo ah waxyaabaha aan kusoo kordhinay oon hadhow isku qasiyo iyo hebel buu ciyaarayay, degmuu ciyaarayay, xaggaas ka jiraan oo ina ku seexo degmaduu ciyaarayo, sawirkiisana loogu dhejiyo sida ciyaaraha kale saa loogu hirgeliyo. Systemka quruxda badan laa kusoo kordhay. Waxaan doonaa ciyaaraha degmooyinka sanadkan inay ciyaarihii degmooyinkii hore ka qurux bataan, sanadka dambena kasii qurux bataan insha Allah. Waxyaabaha inaynu mar walba la tallaabsano cayaaraha dalku halkay marayaan iyo ciyaaraha dunidu inaynu ku dhowaano insha Allah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gobolka Daadmadheedh wiiga wiigii ka horreeyna waxaa la bilaabay gobolka Hawd, wiiga wiigii kasii horreeyna waxaa la bilaabay gobolka Caynabo. Ciyaaruhu si fiican bay uga socdaan. Waa insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intaa kasii bataan sanadka walba ay qorshaha ugu jiraan. Gobol walba iyo degmo walba iyo xaafad walba ciyaaruhu way gaadhayaan insha Allah. Ciyaaraha waxaan doonaya inay meel walba gaadhaan, inaan meelna odhan ciyaarno looma qaban, in meel kasta ciyaaruhu gaadhaan insha Allah. Waa qorshaha iyaga iyo nidaamka iyaga, annaga iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha sagaashanayna.
Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Suhayb, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.